Mas-uuliyaddeeda waxaa qaadahaya Rooble. Aniga ra'iisul wasaare dhihi maayo, maaha ra'iisul wasaare, waa dilaal. Wuxuu dilaal ka yahay ninka, maxaan ku lahdaa, xildhibaanka ku soo baxahayo kursiga waa kaa xiraya, haddii kale lacag isii. Waa dilaal. Markhaati waxaad ka tihiin Uhuru Kenyatta oo dowladda Soomaaliya khilaafkii ugu dambeeyey ay uu dhex yaallo, oo safaaradihii la kala qaatay, oo xiriirkii diblomaasiyadeed uu go'ay, inuu hadiye intuu u qaaday macawis u xiray. Markhaati baad ka ahaydeenoo waad arkayseen. Ujeeddada uu ka lahaa waxaa weeye, nin fiican weeye ninkaanaa kula shaqaynhayo, alle cise qadadaada waa tan maanta. Intaas ha lagu yidhaahday ahayd ujeeddadiisa. Meel uusan marin ma jirto. Dadka waxay u yaqaanaa Roolbaahane. Imaaraadka waa tagoo waxbuu ka soo shaqshaqda, Jabuuti waa tagoo waxbuu ka soo shaqshaqda, Kenya waa tagoo waxbuu ka soo shaqshaqda. Meel kastoo uu tagana dubbo uu ku duminhayo oo ku jajabinhayo dowladnimada Soomaaliya oo kala yimaadaa. Rooblabaahanaa la yidhaahdaa. Beesha caalamka baaq baan u dirayaa. Aniga Maxamed Axmed Samatar baa la yidhaahdaa, odayaasha dhaqanka gobolka Gedaan ka mid ahay. Beesha caalamka baaq baan u dirahayaa. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna baaq baan u dirayaa. Dhammaan sagaalka degmo oo gobolka Gedo uu ka kooban yahayna baaq baan u dirayaa. Barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen. Beesha caalamka baaq baan u dirahayaayo, jawrfalka lagu sameeyey gobolka Gedo oo sagaal degmo ka kooban, xildhibaanadii uu lahaa, ayadoo awalba ay ku caquunaayeen oo Jubbaland dhexdeeda khilaafka ka jiray oo gobolkan uu uga go'ay Jubbaland ay ahayd, xildhibaanno uusan xaq u lahayn in la siiyey. Sagaal degmo nin joogo iyo nin laba degmo joogaa waxaa si bursaday oo xildhibaanno badsaday ninkii labada degmo joogay. Khilaafka Rooble Lehelow, waxba maanta laysuma reebanhayo, ceebtaada bannaankaa lasoo dhigahayaa. Axmed Madoobaad u tagto, xoogaa baad ka soo qaadatay, gobolka Gadaanaa ku hoos keenahayaa tidhi, caddayn buuxdaa loo hayaa. Dalkii waa lagu soo duulay. Kenya, maxaan ku rahdaa, dhinac qabsatay. Shacabka Geda intaasuu taangiga Kenya la dagaalamahayey, intaasay diyaaradaha Kenya rushaynhayeen. AMISOM baanan ka hadlin, beel caalam baanan ka hadlin, Soomaaliyaanan ka hadlin.
Dhaqaajiya dhiigga dhallinyarada, dhurwaaga dhulkeenna ka soo dhiciyay. Dhiigga dhallinyarada, dhurwaaga dhulkeenna ka soo dhiciyay. Waa dhurwaayada godka ku jira aan iska qabanna ee godka ka soo bixiya. Xagga iyo xagga iyo xagga adinkoon eegin dhurwaayada waa saddex qof ninka waddankeena gatay: waa Dani, waa ra'iisul wasaar Baahana, waa ninka la yidhaahdo, muxuu ahaaye, ninkaanaan maanta oo dhan baryayna way waan barinaabo, Axmed Madoobo. Shalay kuwaa baryahay annaga ah. War walaalow, war noo qabo, war maxaan ka baryaynaa ninkana gaday oo na qaaday oo gabdhihii kufsay oo gaday oo doon baa u fur dadka ku daabulhaya. Afar wiil baa hadda u xiran oo maxkamad u saaran. War ninkaas hadda si degdeg ah ninka imaqlayo oo Soomaaliya gacanta lagu soo dhigo. Hadduu Xamar joogo gacanta lagu dhigo, hadduu waddanka Ilaahay meel ka joogana gacanta lagu dhigo. War yaa u fadhin mayn baa idin annaga. Gedana way ka dhacaysaa, Garbahaarey bay ka dhacaysaa doorashada. Wax barya ah ma jira oo ma jira oo ma jira idin leeyahay. Waryaa annaga dagaal waa naqaanaa, qiimihiisa iyo qiimaha iyo sharaftuu leeyahay waa naqaanaa.
Horta qulhuwalle ii qori unbaa naqaanaa, wax kale ma aqaan. Saaka waxaan rabaa mutadawac iska celiye waxaan ducfiga oho meeshaan taagan. Horaan u soo bannaan baxnay, masiirkeena dadkaan tusayna. Beel caalam maxay bakti caalam waaye. Waxaa weeye wixii lagu heshiiyey oo Sebtembar bay burburiyeen. Maxaa yeelay waa dastuur baa layidhi. Annaga islaam baa nahay, dastuurkanaga waa diinta. Qofka haddii uu waxaan diin ahayn saana u dambaysa ya soo Soomaali ma nihin, soo Carab iyo Cajam iyo aje iyo Ajuuraan iyo intay Soomaali tahay ma nihin. Dalka ugu weyna soo ma lihin. Yaana maquunin karaad u malaysaa? Nalooma helaya xabad gaalida la sheegaya xunta hadday imaato. Casmigeenna aan dhisna. Saakay ninkii raaci lahaa, aniga gacantayda saan waxay ku noqotay dagaal. Islaam qof aan weligay xabad ku ridin, Ilaahay baa igu og. Haddaan xabad ku ridin sidii Axmed Madooba. Saakay waa diyaar, war waa haray, xishoo damba ma yeela, muslimna ma aha.
Xaasid waaye. Xaqidaadu meeshaas inay taagta lama rabo. Gobol dhan oo 5000 oo kilomitir bad iyo webiga labaad oo adduunka ugu weyn Jubba hays oo intaan oo khalaa'iq ay ku noosha gorahajay baa intaan kursi dhigtaan meeshii yuuraraya. Anna waxaan ka yimid Wardheer iyo Haradigeed, intiinaana waa reegada war sixir baad qabtaan waryaa.
Haddaan nahay bulshaweynta ku nool gobolka Gedo na haysata oo xuquuqdii iyo xaqii aan ku lahayn gobolka Gedo la dabamariyey oo nala duudsiiyey. Arrinku ma aha ra'iisul wasaaraha saas ah. Ra'iisul wasaare gobolka adigaa u ah, ra'iisul wasaare adigaa u ah wax walbo. Waxaana waa dhammaanayaan, waana lasu soo noqoni. Ra'iisul wasaare, waxaan kaa codsanaynaa haddaan nahay bulshada, weli jaanisaad haysataa, fursad baa haysataa oo gobolka Gedo codkoodii iyo dadkooda aad su daysid. Annagu haddii doorasho ay ka dhacdo Garbahaarey, maxaa dhiboo jiro? Haddaan rabno mid kalaan dooranayna, ma wax dhibaaga jiro? Maya. Laakiin inaad Ceel Qaalow na geysid oo tiraahdo Ceel Qaalow, Ceelwaq, degmada Ceelwaq waa gobolka Gedo degmo ka mid ah, laakiin deegaan doorashadeeda dadka iska lahaa ma joogaan meeshaas, mana jiraan.
Ado mas-uuliyaddeeda waxaa qaadahaya Rooble. Aniga ra'iisul wasaare dhihi maayo, maaha ra'iisul wasaare, waa dilaal. Wuxuu dilaal ka yahay ninka, maxaan ku ladaa, xildhibaanka ku soo baxahayo kursiga waa kaa xiraya, haddii kale lacag isii. Waa dilaal. Markhaati waxaad ka tihiin Uhuru Kenyatta oo dowladda Soomaaliya khilaafkii ugu dambeeyey ay uu dhex yaallo oo safaaradihii la kala qaatay oo xiriirkii diblomaasiyadeed uu go'ay, inuu hadiye intuu u qaaday macawis u xiray. Markhaati baad ka ahaydeenoo waad arkayseen. Ujeeddada uu ka lahaa waxaa weeye nin fiican weeye ninkaanaa kula shaqaynhayo, alle cise qadadaada waa tan maanta. Intaas ha lagu yidhaahday ahayd ujeeddadiisa. Meel uusan marin ma jirto. Dadka waxay u yaqaanaa Roolbaahane. Imaaraadka waa tagoo waxbuu ka soo shaqshaqda, Jabuuti waa tagoo waxbuu ka soo shaqshaqda, Kenya waa tagoo waxbuu ka soo shaqshaqda. Meel kastoo uu tagana dubbo uu ku duminhayo oo ku jajabinhayo dowladnimada Soomaaliya oo kala yimaadaa. Rooblabaahanaa la yidhaahdaa. Beesha caalamka baaq baan u dirayaa. Aniga Maxamed Axmed Samatar baa la yidhaahdaa, odayaasha dhaqanka gobolka Gedaan ka mid ahay. Beesha caalamka baaq baan u dirahayaa. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna baaq baan u dirayaa. Dhammaan sagaalka degmo oo gobolka Gedo uu ka kooban yahayna baaq baan u dirayaa. Barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen. Beesha caalamka baaq baan u dirahayaayo jawrfalka lagu sameeyey gobolka Gedo oo sagaal degmo ka kooban, xildhibaanadii uu lahaa, ayadoo awalba ay ku caquunaayeen oo Jubbaland dhexdeeda khilaafka ka jiray oo gobolkan uu uga go'ay Jubbaland ay ahayd, xildhibaanno uusan xaq u lahayn in la siiyey. Sagaal degmo nin joogo iyo nin laba degmo joogaa waxaa si bursaday oo xildhibaanno badsaday ninkii labada degmo joogay. Khilaafka Rooble Lehelow, waxba maanta laysuma reebanhayo, ceebtaada bannaankaa lasoo dhigahayaa. Axmed Madoobaad u tagto, xoogaa baad ka soo qaadat, gobolka Gadaanaa ku hoos keenahayaa tidhi, caddayn buuxdaa loo hayaa. Dalkii waa lagu soo duulay. Kenya, maxaan ku rahdaa, dhinac qabsatay. Shacabka Geda intaasuu taangiga Kenya la dagaalamahayey, intaasay diyaaradaha Kenya rushaynhayeen. AMISOM baanan ka hadlin, beel caalam baanan ka hadlin, Soomaaliya aanan ka hadlin.
Dhaqaajiya dhiigga dhalinyarada, dhurwaaga dhulkeenna ka soo dhiciyay. Dhiigga dhalinyarada, dhurwaaga dhulkeenna ka soo dhiciyay. Waa dhurwaayada godka ku jira aan iska qabanna ee godka ka soo bixiya. Xagga iyo xagga iyo xagga adinkoon eegin dhurwaayada waa saddex qof ninka waddankeena gatay. Waa Dani, waa ra'iisul wasaare Baahana, waa ninka la yidhaahdo muxuu ahaaye ninkaanaan maanta oo dhan baryayna way waan barinaabo Axmed Madoobo. Shalay kuwaa baryahay annaga ah. War walaalow, war noo qabo, war maxaan ka baryaynaa ninkana gaday oo na qaaday oo gabdhihii kufsay oo gaday oo doon baa u fur dadka ku daabulhaya. Afar wiil baa hadda u xiran oo maxkamad u saaran. War ninkaas hadda si degdeg ah ninka imaqlayo oo Soomaaliya gacanta lagu soo dhigo. Hadduu Xamar joogo gacanta lagu dhigo, hadduu wadanka Ilaahay meel ka joogana gacanta lagu dhigo. War yaa u fadhin mayn baa idin annaga. Gedana way ka dhacaysaa, Garbahaarey bay ka dhacaysaa doorashada. Wax barya ah ma jira oo ma jira oo ma jira idin leeyahay. Waryaa.
Annaga dagaal waa naqaanaa, qiimihiisa iyo qiimaha iyo sharaftuu leeyahay waa naqaanaa.
Horta qulhuwalle iyo qori unbaa naqaanaa, wax kale ma aqaano. Saaka waxaan rabaa mutadawac iska celiye waxaan ducfiga oho meeshaan taagan. Horaan u soo bannaan baxnay, masiirkeena dadkaan tusayna. Beel caalam maxay tahay? Bakti caalam waaye. Waxaa weeye wixii lagu heshiiyey oo Sebtembar bay burburiyeen. Maxaa yeelay? Waa dastuur baa layidhi. Annaga islaam baa nahay, dastuurkanaga waa diinta. Qofka haddii uu waxaan diin ahayn saana u dambaysa ya soo Soomaali ma nihin? Soo Carab iyo Cajam iyo Aje iyo Ajuuraan iyo intay Soomaali tahay ma nihin? Dalka ugu weyna soo ma lihin? Yaana maquunin karaad u malaysaa? Nalooma helaya xabad gaalida la sheegaya xunta hadday imaato. Casmigeenna aan dhisna. Saakay ninkii raaci lahaa, aniga gacantayda saan waxay ku noqotay dagaal. Islaam qof aan weligay xabad ku ridin, Ilaahay baa igu og. Haddaan xabad ku ridin sidii Axmed Madooba. Saakay waa diyaar, war waa haray, xishoo dambe ma yeela. Muslimna ma aha, xaasid waaye. Xaqiraadu meeshaas inay taagta lama rabo. Gobol dhan oo 5000 oo kilomitir bad iyo webiga labaad oo adduunka ugu weyn Jubba hays oo intaan oo khalaa'iq ay ku noosha gorahajay baa intaan kursi dhigtaan meeshii yuuraraya. Anna waxaan ka yimid Wardheer iyo Haradigeed, intiinaana waa reegada war sixir baad qabtaan waryaa.
Haddaan nahay bulshaweynta ku nool gobolka Gedo na haysata oo xuquuqdii iyo xaqii aan ku lahayn gobolka Gedo la dabamariyey oo nala duudsiiyey. Arrinku ma aha ra'iisul wasaaraha saas ah. Ra'iisul wasaare gobolka adigaa u ah, ra'iisul wasaare adigaa u ah wax walbo. Waxaana waa dhammaanayaan, waana lasu soo noqoni. Ra'iisul wasaare, waxaan kaa codsanaynaa haddaan nahay bulshada, weli jaanisaad haysataa, fursad baa haysataa oo gobolka Gedo codkooda iyo dadkooda aad su daysid. Annagu haddii doorasho ay ka dhacdo Garbahaarey, maxaa dhiboo jiro? Haddaan rabno mid kalaan dooranaynaa, ma wax dhibaaga jiro? Maya. Laakiin inaad Ceel Qaalow na geysid oo tiraahdo Ceel Qaalow, Ceelwaq, degmada Ceelwaq waa gobolka Gedo degmo ka mid ah, laakiin deegaan doorashadeeda dadka iska lahaa ma joogaan meeshaas, mana jiraan.